Qaraxyadii Geeska Afrika, Nairobi iyo Daarasalaam. Hogaamiyihii Alqaacida ee Geeska Afrika oo loogu yeedhi jiray Abu Cubayda Albanshiiri, oo magaciisa rasmiga ahi ahaa Cali Amiin Al Rashiidi, door muuqda ayuu ku lahaa dhammaan qorshayaashii Alqaacida ka fulisay Geeska Afrika. Ha ugu baaxad weynaayeen iskudaygii dilkii madaxweynihii Masar Maxamed Xusni Mubaarak ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya bishii Juun 1995-kii iyo dagaalkii Islaamiyiinta qaarkood uga soo horjeedeen Maraykanka iyo UNISOM. Wuxuuna ahaa xilligaas ku-xigeenka Sheekh Cusaama Bin Laadin. Daahna ma saarnayn in Alqaacida gacan u fidinaysay Islaamiyiinta Soomaaliya. Sidaas darteed bishii March sanadkii 1994-kii ayay Alqaacida bilowday qorshaha la doonayay in lagu qarxiyo safaaradaha Maraykanku ku lahaa Nairobi iyo Daarasalaam. Waxa ay Alqaacida sahamiyeen safaaradda Nairobi iyaga oo sawirra ka qaaday, islamarkaasna go'aamiyey in qaabka ugu wanaagsan ee loo fulin karaa hawshaasi tahay baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa in weerarkaas loo adeegsado. 7-dii bishii Agost sanadkii 1998-kii ayaa si talantaale ah waxaa loo qarxiyey safaaradaha waddanka Maraykanku ku lahaa magaalooyinka Nairobi iyo Daarasalaam, caasimadda dalka Kenya iyo caasimadda waddanka Tanzania. Waxaana Nairobi ku dhintay 213 qofood oo 12 ka mid ahaa ahaayeen Maraykan, waxaana qaraxaas ku dhaawacmay in ka badan 4500 oo qof. Sidoo kalena waxaa Daarasalaam ku dhintay 11 qof, iyadoy ku dhaawacmeen 85 qof. Waxaana la tilmaamaa in Daarasalaam ka khasaaro yarayd Nairobi. Maalintaas waddanka Tanzaniya waxay u ahayd maalin fasax ah iyo weliba safaaradda oo xidhnayd. Safaaradda Nairobi ayaa qorshaha isqarxintaas waxaa fuliyey laba dhalinyaro ah oo u dhashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mid ka mid ahi waxa uu isku qarxiyey gaadhigii uu saarnaa, halka kan kale uu ka booday gaadhigii uu waday. Rashiid Daa'uud Al Awli ayaa booliska Kenya waxay ku eedeeyeen inuu ahaa mid ka mid ah wadayaashii baabuurtii qaraxyada safaaradda Maraykanka ee Nairobi inuu ahaa. Waxay ku eedeeyeen in uu ahaa mid ka mid ah wadayaashii baabuurtii qaraxyada safaaradda Maraykanka ee Nairobi in uu ahaa. Waxaa la horgeeyey maxkamad ku taal Maraykanka iyadoo ku xukuntay xabsi daa'im. Maraykanka ayaa shaaciyey in ragga lagu tuhumayo qaraxyadii Nairobi ay qaarkood gabaad ka dhiganayaan waddanka Soomaaliya. Malahaas ayaa waxaa sii buunbuuniyey waddamada deriska oo si furan ugu eedeeyey in Islaamiyiinta Soomaaliya ay galaangal ku lahaayeen qaraxyadaas. Fasuul Cabdalla Maxamed ayaa Maraykanku duldhigay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah soo qabashadiisa. Fasuul Cabdalla ayaa u dhashay waddanka Comoros, da'diisuna u dhexaysay 30 ilaa 40 sano jir. Waxaa la xaqiijiyaa in uu Soomaaliya ku guursaday gabadh Soomaali ah oo carruur u haysa, waxaana Maraykanku sheegaa in uu aqoon u leeyahay sida loo sameeyo waxyaabaha qarxa amaba la isugu xidhxidho. Waxaa bishii Juun 8-deedii sanadkii 2011 lagu dilay jidgooyo u taalay koonfurta magaalada Muqdisho ciidamada dowladda federaalka kumeel gaadhka ee Soomaaliya. Abudalxa Taariq al Suudani isagana sidoo kale madaxiisa waxaa la duldhigay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Abudalxa al Suudani waxay sirdoonka Maraykanku sheegaan in uu Soomaaliya yimid sanadkii 1993-kii, waxayna intaas ku daraan in uu madax u yahay Alqaacidada Geeska Afrika, welibana isagoo dhowr magac oo kale loogu yeedho. Waana khabiir si wanaagsan u yaqaana waxyaabaha qarxa iyo weliba in uu tababaro kooxaha qaraxyada fuliya. Waxaana lagu dilay Soomaaliya sanadkii 2007. Hogaamiyaha Alqaacida Sheekh Cusaama Binu Laadin ayaa mar uu hadlayay sanadkii 1998-kii waxa uu yidhi: "Argagixisada ugu weyn ee dunidu waa dowladda Maraykanka, cid joojin kartaana ma jirto, laakiin awoodday adeegsanayaan mid ka weyn ayaan u adeegsan doonaa. U kala saari mayno militari iyo rayid, dhammaantoodna waa noo bartilmaameed." Sidaas ayuu wakhtigaasi yidhi Usaama Binu Laadin. Laga soo bilaabo haddaba sanadkii 1993-kii, kolkii meydadka askarta Maraykanka ah lagu jiidjiiday jidadka ama waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaa isa soo tarayay hadalhaynta ah in Islaamiyiinta caalamiga ahi lug ku leeyihiin waxyaabaha ka socda Soomaaliya. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaa jiray tuhno badan oo la saarayo dhinaca Islaamiyiinta Soomaalida iyo kumilnaantooda Islaamiyiinta caalamiga ah ee jihaadoonka ah. Shaki kuma jirin in Alqaacida si durugsan u eegayeen bilowgii 90-aadkii mandaqada Geeska Afrika oo leh istaraatiijiyad caalamku dana ka wada leeyahay. Wadamada Geeska Afrika ee ku xeeran badaha Hindiya iyo Midcas waxaana ku wada nool bulshooyin Muslim ah iyo kuwa aan ahayn, balse waxaa muuqanayay xawliga ballaadhan ee fikradda jihaadiga ahi ugu kobcayso deegaamadan Gaar ahaan Soomaaliya. Wakhtigaas xubnaha ugu muhiimsan Alqaacida waxay ku sugnaayeen dalka Suudaan oo xarun u ahayd kooxda Alqaacida. Siraha qarsoon ee gudaha Soomaaliya ayaa waxyaabo badan isku qasmeen. Waa aragtida reer galbeedka ee ah in Alqaacida ka howlgasho gudaha Soomaaliya iyo aragti taas ka duwan oo ah in Soomaalidu Islaam tahay, lagana badbadinayo waxyaabaha qaarkood, reer galbeedkuna dagaal kula jiraan diinta Islaamka. Sidaas darteed ayaa isfaham la-aantu keentay kala shaki iyo in cadownimo loo qaado dadka reer galbeedka ah, gaar ahaan dadka Maraykanka oo cadaawadda loo hayaa aad ugu kordhay waddamada Muslimka ah. Qaraxyadii Geeska Afrika ka dhacay kadib, waxay reer galbeedku indho gaar ah ku eegayeen Soomaaliya, iyadoona Itoobiya aad u suuq geysay xilligaas halista ka iman karaysay Islaamiyiinta Soomaaliya oo gabaad siinaya Islaamiyiinta ajaanibka ah oo ku gabanaya gudaha dalkooda. Waxay kaloo Itoobiya aad u hubaysay jabhadda loo yaqaana RRA, iyadoo dhinaca kale Xuseen Caydiid koonfurta Soomaaliya soo geliyey ciidamo mucaarad ku ahaa Itoobiya oo laga keenay dhanka Eritreya. Ugu dambayntiina RRA ayaa Baydhabo qabsatay 6dii bishii Juun sanadkii 1999-kii, iyadoo Itoobiyaanku gacan siinayaan, waxayna kooxihii siyaasadda Soomaaliya isaga soo horjeeday bartilmaameed u noqdeen ishirdiga awoodaha ku loolamayay Geeska Afrika. Fursaddaas waxaa ka faa'iidaystay Islaamiyiinta oo si weyn ugu baahay gobollada koonfurta ee dalka. Qorshaha Itoobiya ee qabsashada RRA ee Baydhabo ayaa istaraatiijiyaddu waxay ahayd in loo sii gudbo Buurxakaba, kadibna la xayiro dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Balidoogle oo Itoobiyaanku aaminsanaayeen in ay sahayda iyo saadkuba u soo maraan mucaaradka hubaysan iyo Islaamiyiinta ka dagaalamaya gudaha Itoobiya. Qorshe in la dhaqangeliyo sugayey ayaa ahaa in weerar lagu qaado Qoryooley oo saldhig u ahayd jabhaddii OLF iyo Islaamiyiinta dagaalyahanadooda jooga Soomaaliya, kadibna looga sii gudbo Marka iyo deegaano ku yaal Jubbada Dhexe. Waxaase dhiciseeyey howlgalkaas duruufo ka jiray gudaha Itoobiya iyo dagaalyahanada RRA da oo aan niyad u hayn in ay sii wadaan dagaalka, maadaama ay goboladoodii ka saareen xoogagii daacadda u ahaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Markuu fashilmay iskudaygii maamul u samaynta gobolka Banaadir 3dii bishii Agost 1998-kii, ayaa waxaa kor u kacay kaalinta Islaamiyiinta oo deegaamada ay maamulayeen si habsami leh uga hirgeliyey nidaam cadaaladeed loo marayo shareecada Islaamka. Wakhtigaas kadibna waxaa si toos ah u bilaabmay iska horimaadka dhabta ah ee gudaha Soomaaliya ugu dhexeeyey Islaamiyiinta iyo reer galbeedka. Saxaafadda ayaa door weyn ku lahayd ku soo jeedinta indhaha caalamka dalka Soomaaliya, waxayna aad u buunbuuniyeen arrimaha wakhtigaas taagnaa, halka Soomaali aad u tiro yari waxyaabahaas la socdeen. Islaamiyiinta jihaadiga ahi waxay ku heleen howlaha ay wadeen sumcad bulshada dhexdeeda ahayd oo ku riixday u gacan haadintooda Alqaacida. Iskudaygoodaas ayaa kusii dhiirinayay in ay si tartiib tartiib ah u hantaan dhallinyarada oo ahayd awoodda dhaqaajinaysay kacdoonka lagaga soo horjeedo afkaaraha reer galbeedka ee lidka ku ah Islaamiyiinta. Soomaaliya ma lahayn dowlad dhexe oo maamusha dalka tan iyo intii xukunka laga tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Si aan loo helin nidaam iyo dowlad isu keenta Soomaalida, waxaa laga doorbiday in loo sameeyo maamullo colaadi ka dhexayso balse dad qura wada ah. Somaliland iyo Puntland waxay u muuqanayeen kuwa aan ku guulaysan karayn isu keenidda qaran Soomaaliyeed. Madhnaanshaha siyaasadeed iyo maamul ayaa la odhan karayay in ay soo dhaweysay Islaamiyiinta iyo weliba Alqaacida oo door ku yeelata arrimaha Soomaaliya.